Munaasabadda qalabka caafimaad lagula wareejinayay isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeebahda caafimaadka iyo ururada bulshada, waxaana ay ka dhacday xarunta isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado. Qalabkani caafimaad ayaa isbitalka waxaa ku wareejiyey hay-adda CBD, waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay Doctor Daahir Cali Abtidoon, waxaana uu sheegay in qalabkani caafimaad ee maanta lagu wareejiye uu yahay mid muhiim u ah howlaha caafimaad ee isbitalka.
Midda ugu muhiimsan ama ugu qiimaha badan, sida aan nii sheegnay, mar dambe ma dhici doonto qof adoo ka cabsi saaladeena markaa soo geshid inaad ka naxdid saalada sariirta taal. Sariir aad u qurux badan oo laba sariira oo yacni standard oo caalamiya wadato, oo hadda aan la dhihi karaba xaaliyan inaysa oolin gobollada Soomaaliya oo dhan. Wuxuu kale naloo keenay strip drip stream, faleembooyinka baasha uun xariga lagu taago oo ayakana 9 xabaa, tan dhiigga lagu cabiro oo 3 xabaa, tan qandhada lagu cabiro oo ayakana saddex, laba bokis camal oo min 10 xaba ay ku jiraan, glucometer alaabta sokorta lagu cabiro, taasoo dhib badan deegaanka ka jira, sokor badan dadkan inkastoo laisdhahayo sokor ma ku dhacday deegaanka waa kulul badan, laakiin sokor badanaa ka jirta deegaanka. Maanta laba xabo glucometer naloo keenay oo si free dadka loogu shaqeyn doono hadduu Alla yidhaah.
Madaxa hay-adda CBD Cali Siciid Ibraahim oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in qalabkani caafimaad ay iska kaashadeen haydo badan, waxaana uu xusay inay sii wadi doonaan howlaha lagu horumarinayo caafimaadka deegaanka.
Qalabka aan keennay halkan, hay-adda CBD ayadu runtii ma aysan keligeed ma aysan keenin. Waxaan iska kaashanay hay-ado kale oo especially waxaa qalabkaas ku deeqay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka bixisay, isbitaalka Cadaado ugu deeqday. Markaan annagu assessmentiga sameynay aan u gudbinay, ayaga ayaa runtii qalabkaas keenay oo dadka reer Cadaado ugu deeqay. Annaguna qaybna waan ka qayb qaadanay, transportigii lagu keenayna waan bixinay. Sanad buu qaatay in la keeno.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guure ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe howlaha caafimaad ay ka gaartay magaalada Cadaado meel sare, balse ay jiraan deegaano badan oo hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo weli ka caagan howlaha caafimaad.
Isbitaalkan taariikhdiisa wax badan baa laga soo sheekeeyey. Sida runtaa, sida rag hore ka hadleen, meelo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayuu galabta meesha uu joogo ku yimid, inkastoo dadaalka iyo juhdiga la bixiyay dee lagu kala badan yahay. In deegaankan Ximan iyo Xeeb waa deegaan aada u ballaaran, magaalooyin fara badan oo population aada u fara badanna ay ku nool yihiin. Qaybo badanoo ka mid a way ka qayb galaan, way ka qayb ka howlgalaan MCH iyo waxyaala lamida, laakiin magaalooyin badan oo population badan oo Ximan iyo Xeeb ka mid ah oo waxaa jira aan MCH na maclahayn, wax caafimaad ka jiran aan jirin. Si runta wax aada looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa marka inaanu deegaamadaas ballaaran maskaxda ku qabanno, dhammaanna sidii wax looga qaban lahaa aanu kulligeen u wada gurmano.
Si kastaba, qalabkani caafimaad ee maantii lagu wareejiyey isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax badan ka bedeli doona habsami u socodka howlaha shaqe ee isbitalka. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.